Nin horta timekiisii dhacay, shar iyo khayrba wuxuu lahaaba, waa nin xagaa ka baxay. Maanta may ahayn inaa wixii waxa weeyaan dhacay laga sheekeeyo. Maanta maxaa taagan ay maanta Somaliland leedahay? Maanta Somaliland waxay leedahay maxaa taagan, maxaa cusub, siyaasadda maanta siday u socotaa, halkee ka socotaa, maxaa qaldan, intaa la isweydiiyo oo maaragtay. Weliba waxaan anugu aan leeyahay waxa gabay halkaas macaaridadii maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, dalka inaanan jirin ayaa taas caddaynaysa. Wax macaarida horta ma jiro. Dee anu waxaan is leeyahay Muuse macaarida, safiirku adaa taa kuu dhiibay. Horta macaaridka dalku waa iyo maanta.
Walaal, may maqli. Yani waxaad ula jeedaa Waxaad ula jeedaa maanta inanka Hindi mucaarad maaha baad ula jeedaa, oo nin Sacad Muuse inuu imaado wax mucaarada?
Muuse macaarida ma jirin.
Absolutely, qaranka in lasii waalo maaha. Kaahin waxa ka
Yaa mucaarida ma ku weydiiyey, adaaban ku weydiiyey, yaa mucaarida horta maanta?
Anaa inaan kuu sheegay Kaahin, haddii sidan inamadan Muse isku soo duubaye 20-ka sawir iskaga soo qaadaya, hadduu isano laa kuwaas taageero karaysa dhinacooda yeel, dalkan waa waalanaya. Kaahin waxaa ka muuqata runtii mas-uuliyad qaran oo adag baa runtii ka muuqata Maxamed Kaahin, inuu dowladda wakti siiyo, inuu si odaytinimaa wax u eego, in xaaladaha dalkan ka taagan horta wuu fahansan yahay, xaajadu halkay marayso waa fahansan yahay. Inuu dab ku sii shido gudaheenna waxaa u dhaanta maanta inaanan mucaaradad markiiba xawli ku socota oo madax ku socota inaanan lagu iman. Somaliland oo baa qiirqiir ku taagan, dhul keliyaynu ku taagnay, Muusaana sababay runta marka laga hadlo.
Maanta muu ahayn xisbiga macaaridka inay ka hadlaan waxaan ka dhex socda Somaliland gudaheeda, maaragtay, hadday noqoto xagga bariga oo laga aloosayoba maamul goboleed la sheegsheegayo.
No, inaad eeg, inaad tusaalaan ku siriye dadka Muuse Bixi, iminka Muuse Bixi soo nin deegaanka Hargeysada waqooyi kasoo jeeda soo maaha? Inaadana dadka bulshadooda markaad eegto waxay ku oranayaan inanka Garxajis iyo inanka Habar Jeclo markuu dowladnimo iyo qaran iyo Somaliland ka hadlo, waxay ku oranayaan deegaankaaga maxaad u difaacan weydi? Yani wuxuu aaminsan yahayba inaanan wax Somaliland la yidhahda aanay jirin buu aaminsan yahay.
Yaa aaminsan? Makan galbeedka jeedaa?
Absolute, ka galbeedka jeeda. Waxay ka caddahay aqliyadda ku jirta ee markaad iminka Birmingham iyo kani kala eedo, shalayto waa ninkii odhan jiray dalka waa la difaacayaa, 1994 dalka waanu difaacanay, halkan waanu difaacaynaa, saa dambe waanu difaacaynaa, Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waxay ka ahayd afka baarkii bay ka ahayd. Waxay la mid yihiin munaafiqiintii Nebi Maxamed la tukan jirtay buu la mid yihiin. Allahu akbartana way lahaayeen, salaadana way la tukanayeen. Nebigu sal Allahu alay wasallam waa ogaa inta munaafiqiinta ku dhex jirta ee masiirka iyo danta qarannimo, masiirkii diimeed iyo siyaasadda nebigu uu watay waxay ahayd haddii munaafiqa uu maanta gowraco, dad badan baa meel kale ka baxaya, lumaya. Laakiin nebigu waa ogaa in afarta munaafiqee la tukatay intaba waa ogaa, laakiin kobcinta diinta la rabay.
Marka adigu
Marka waxaa la rabaa, eeg, annagu maanta waxaan anigu waanu ognahay dadka ay Somalilandnimadu ka dhabta, dadka aan waxba ku haysan.
Somaliland
Anaa ku sheegay, inanka beri ka yimi waxna kuma haysto Somaliland, manfacaadkii ugu badnaana kuma haysto. Laakiin inanka bariga markaad aqliyadiisa eegto, difaaca dalka iyo horumarka dalka had iyo jeer waa jeceliya. Waxaa farxad gelinaysa, indhihiisa buuxinaysa, laabtiisa qaboojinaysa waa horumarka qaranka iyo magaca Somaliland. Laakiin adiga maankaaga waxaa qaboojinaya hebelkaa, hebelkay adeerka markuu imaadaan anigu mu'aadir noqonaya oo xilku mu'aadir noqonaya, markuu hebelka tagana Somaliland maba jirto, waa taa Xamar noqotay, waa taa sida noqotay, waa taa xaggee Xamar noqotay? Xamar miyaan ahayn tii aynu saynay? Miyaan ahayn tii maalin walba oran jirtay Somaliland halkee ku taallaa? Miyaanay heer maraya ay tirahdo Somaliland ma buulka hore ku taallaa dowladda Cabdilaahi Qaasim?
Safiirka maxaad ula yaabi? Horta dhegeyso, safiirka maxaad ula yaabi? Kuwa galbeedka waxaa sheegaya kuwan iminka kursiga haysta oo ay waxa ku yimaadeen la garanayay oo waxay sameynayeen la garanayay. Marka inaad kuwana la yaabtid, kuwaana aad eegtid maahee. Maanta maxaa Somaliland u danaynaa tahay?
Inaa marka run laga hadlo, inaa eeg labada beelood ee hadda laba beelood oo tolkaya, beesha Garxajis iyo beesha Awal, soo arag, waa laba beelood oo tolkaya. Laakiin ma arko qof Garxajisoo kule xukuumadda, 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 oo qaabkii shalayta dadkan reer galbeedka kale ay ku hadlayeen.
Iyo isbeddelka weyne maanta u dhexeeya, big difference baa u dhexeeya. Laakiin inanka bariga ka soo jeeda isagu waxaad moodaa difference weyn inaan u dhexeyn. Shalaytana sidaasuu ahaa, maantana sidii buu yahay, waxna kama bedelin, waxna kuma
Inanka bariga jeeda ma aha, anoo kuma odhan kuwan iminka kursi muwaadinkaa baan sheegaya. Hadalka ka barbeeri shalay maxay sameynayeen?
Kuweba Inaad kuweba kursi ku muwaadina kuweba ku ah, ma adiga mise kuwaas?
Adaan kuu dhiibay. Dadka nimanka haystaa maxay kursiga maxay ku yimaadeen? Dadka nimanka haystaa waxay ku yimaadeen sheeg.
Adeer safiirkow, hadalkaa maadiideen anigu aan uga jawaabay.
Sii daa, sii daa.
Haa.
Maxaad uga warwareegaysaa? Safiirkaa weydiiyaanuu yidhi.
War safiir kuma jawaabaya, anaa kuu jawaabaya. Kuwaad sheegaysana waxa weeye waad joogaane, si fiican u dhegeysanayo.
Ay, waxaad ku timaadeen.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaad ku timaadeen.
Inaadan hadalka xejiyo, gal muudhka oo xejiso, jawaabta bixi. Markaa anigu inaadan kursi kumaadil miihi, muwaadil dhab ah ayaan ahay. Waxa aynu isku haynay wuxuu ahaa doorashada qabo iyo qaban maayo. Laba shantiisii sana Muuse waa dhamaystay, madaxweyne la doortay baa shantiisi waa dhamaystay. Laba loogu daray, xusbiyadiina waa baabi'iyey buuri, doorashana qaban maayo. Cid walbana waa diiday. Doorashada qaba iyo qaban maayo baan isku haynay, laakiin dalka waa wuu dumayaa. Somaliland ma jirto iskumaynaa haynin. Madaxweyne la doortaybu muusan ahaye, boqorkii muu ahayn Imaaraadka ama kii Sacuudiga. 5 sanaa la doortay, shantiisa waa dhamaystay. Inta la isku hayana intaasay ahaayeen. Weligeed baanay dhacaysay. Tanaasul baa la samayn jiray, odayaal baa dhex geli jiray, culimaa dhex geli jirtay, ganacsataa dhex geli jirtay, ilaa Udub, ilaa waxa weeyaan doorashadii Siiraayo, ilaa tii waxa weeyaan dambe, intaba way dhici jirtay labada sano in la isku qabsado. Laakiin odayaal iyo tanaasulo si sharciya dabeedna inta loogu heshiiyo la odhan jiray doorashada qabo. Waa qaban jiray madaxweynayaashii hore, labadoo sano waa dhamaysan jiray. Muuse intiiba waa diiday. Intayna isku haynay intaasay ahayd. Tii lalahaa ku qabo ee odayaasha iyo xildhibaanada iyo ganacsatada iyo culimmadu ay u soo jeediyeen uu diidayna, inaadan wuu ku qabtay. Markii dambe uu arkay in dhar runa uu arkay. Hadda ko 30 sana baan oo kursi ka maqnaa, hadda kursigii baad ka degtay. Waxaad doonaysa, waxaad diidaysa bal sheeg. Waxaad doonayso iyo waxaad diidaysa bal sheeg.
Inaad wuxuu Wuxuu aaminsan yahay guranjir imka doodiisa darkay, mucaarad ma jiraa buu ku oranaya, madaxweyne ma jiraa buu ku oranaya. War mucaaradku soo kuwan guddoomiyeyaashoodu maalin shiraye hawsha mucaaradnimo ee brotocolka ku
Mucaarad hadduu jiro. Dhegeysada safiirka, mucaarad hadduu jiro dee maanta Somaliland way ka dhex muuqan lahay oo mucaaradin
Sideeba yani sideebaad rabtay inay iga dhex muuqdaan? Waa kuwan mucaaradku shaqadooda hawl maalmeedkooda haysta, barnaamij siyaasadeedkooda diyaarsanaya.
Maxay maanta Somaliland Ogyahay abaaraa ka socda, wax abaara ka sheekanaya mad aragt mucaaradintu meel soo istaagin.
Maxaad rabtay markaa mucaaradka? Way ka labadu Way ka qoreen, anaa adaa arkayn, anaa kaahna waa mucaarad.
Oo ra'iisul wasaare ama horta dhegeysade, oo ra'iisul wasaarihii dalka yimi ee Laascaanood yimi wax ka hadlaya mad aragt oo mucaaridaya?
Ah, sababta uga hadli waaye ma kuu sheega haddaba? Waa very simple taas.
Dalku mucaaridba ma laban aanu aaminsanahay.
Maya, inaadan horta ra'iisul wasaare ma yimi iyo ma iman waxa ka horeysa Laascaanood gacanteena shalayta ma ka baxda?
Ya gacanta hee.
La eeg, waxna waynu sheeganaynaa maanta, af baynu Laascaanood ku sheeganaynaa, ciidan iyo awood dowladnimo oo gaarsiisan de ma jirto markaan laga hadlo. Marka iska da inuu Xasan imaadee, hadduu imanayo Benjamin Netanyahu, wax alaalay waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Waay marxaladda Laascaanood aynu
Oo waxaan ku weydiinayaa safiirka, oo innaga Soomaaliya oo inoo talsantay naga hadasha sina uga hadli karna.
Maya, inaa waxaa jirta Adigu two choice inaa listen, aan isfahano.
Maxaad ka wadaa?
Meesha markaad siyaasad ciyaaraysa ee aad policy ciyaarayso, mararka qaarkood inaad wax iska indhatirto, ka aamustaabaa kugu banaantay. Tusaalaan ku siinaya: haddii aynu doonayno inaynu Laascaanood, ilin Laascaanood dad layn mayno oo dadka ka qaxi mayno oo dhulka keliya sheegan mayno, dadkii ku noolaa baynu doonayna inaynu xitaa Somalilander ka dhigno. Laba marxaladood baa markaa loo mari karaa: waa xeelad iyo xoog. Xooggii way soo dhammaato shalayta, inuu xooggii ka soo baxna, oog baynu soo fadhiisana. Maxaa markaa xiga? Waa in marka isbedel dhaco markiiba aan xoog lagu daynin, xeelada timaado oo lugta aynu wax ku gelin karno aynu ku gashanno. Dowladdanu markiiba way dhaqaaqda, garo way ka dejisay.
Innagaa isla dagaalamayna oo.
Islamaynaan daga inaan listen, listen, wax allaali waxaynu isla dagaaltamayna ma jirto.
Beenta naga daabdee suldaaniyo waa.
No, inaa waxa idinkaa ka dhaadhicinaya waana la riday, waa halka baana laga furay, annaga wallahi dalka waana wadi sidee.
Ma yacni libinta qaar inaga mida hasiinin Daaroodka, waxaas waa qalad weeyaan. Horta soo
Listen, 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 listen.
libinta dad Isaaq ay leeyihiin
No, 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 listen, listen, listen.
Adeerkaa Buurmadow, adeerkaa Buurmadow ma siinaysaa?
Listen. Listen, Listen.
Markaa ilaan xaggaasu ka socday isaguna.
Ma ka socon Buur Madow. Buur Madow ahaa eeg, inaa dhegeyso, listen, aanu dhamaysano.
Kasoo dagaalamay
Buur Madow wuxuu ahaa nin idaacad ka hadlay buu ahaa, nin idaacad ka hadlay awoodi qacad uguma jirto.
Soo qayb dagaalka ka mida maaha, soo qayb dagaalka ka mida maaha.
Inaan weligeedba uu ka maqnaa dalka.
Oo ciidamada Somaliland ma qaybinayn, oo ciidamada Somaliland ma qaybinayn.
Listen, aan dhameeyo. Halo, halo, ma ku dhameeyaa? Ma ku dhameynaa? Aan isfahanno.
Dee inaadeer been baad rabtaa inaad
Nin Naasirow, hadalka ilmaadaya.
Naasir, Ninka hal su'aal baan weydiinayaa.
Let me finish su-aashiinu hay dambayso walaale.
Safiirka Hadalkaaga sii raacso, su'aal baan ku weydiiyay, su'aashaada.
Adiga su-aashan intaan, no, no, listen, listen.
Anaa hadalkaaga sii
Soomaalidu dhaqan bay yaqaanaan. Marka jawaabta saxda u dhiibto, laba su-aalo kalaan kugu darayaa bay ku odhanaya. War inaadeero, meeshan waxaa yaalo kow, intaanad Buur Madow eedayn ama hebel kaloo buurta saaran aadan eedayn, waxaa awoodda gacanta adeeg kugu jirta Muuse Bixi bay gacanta ugu jirta. Muuse Bixi ciidan xitaa buurta saaran hadday dhakada buurtada saaran yihiin, waxaa ku filnayd inuu buurta hareeraheeda ka fadhiisto, ciidan ka fadhiisiiyo, ama inuu ugu galo wuxuu ku isticmaalo. Buur Madow baa hebel cidlo ka soo hadlay. Ilaahow Mucali iyo Faarax 20,000 oo jeer ka soo hadlaan. 34 sana Somaliland laga soo habaarayay media oo qoraalo lagu waxba lagaga qaadi kari waayey.
Waar baliya safiiro u yara dhiban nimankaa mid aan halkan mid ku yara darsade. War horta War horta dhegeysta.
Inaadeer Muuse qalabadaa kaa raacday dee. Safiirow. Wallaahi, qalabadaa kaa
Horta war horta dhegeysta. Madaxweynaha waxaa lagu dhaariyaa inuu la dagaalamo dalka ka difaaci doono cadowga gudaha iyo ka dibaddaba. Buur Madow baad sheegtay maahaane, nin kasta oo Somaliland duminayay isagaa ku dhaartay inuu wax ka qabto. Hadduu ka qaban waayo, wuu ku fashilmay xukuumaddaasi. Marka Buur Madow baa dumiyey, heblaayo kalaa dumisay. Dee qofkan hadduu doonto mucaaradka kursigaba uu tukaalo wareego, Buur Madow baa Somaliland madaxweyne maanta ka noqon karaa.
Safiirka inaad hadalka soo dhiibinayo, nimanka hadalka ka barbarayaan.
Dee balukaadi horta hadalka intaa yarba hadda qaatabe. Eega markaa iyata ha ku mursoonina, nin kursiga kaa qaatay dee wuu ka adkaaday. Ilaahay muu jabhadeeyo, ilaahu muu wax kala samaysto. Adiga madaxweyne markaad tahay, sharciyadaad ilaalinaysaa, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba gacan biraad ku qabanaysaa, dalkaana waad badbaadinaysaa, shuruucdana ku dhaqasaa, doorashana waad qabanin, haddaa heshana waad xukumin, haddii kale waa caynkaa. Haddaad shaqadaada qabto, odhan maysa hebel baa farigu soo fiiqayay. Mid kalena waan ka dhahayo, sawirkaasaanu ka dhahayaa niyow iyo arrinta Muuse. War magaaladii Hargeysa anigu warkaan hayo, xaafadda lamaba maraba, waa taraafikba meesha uu degan yahay. Hal mid baa sawirkaa iyo dadkaana lagu kala kaxayn karaa, lama hadalka lagama meeraysto. Hargeysa laba reer baa degan, labadaa reer hal marunba is ixtiraamaan. Waa markuu mid ka mid a awoodda uu gacanta uu hayo. Labadoodu haddaanay awood ahayn, dalkaasi waa dumaya. Reerka Sacad Muuse iyo Ciidagalo la yidhaahdo labadaba maanta dalka awooddoodii bannaankii ka taagan yihiin. Sanad iyo 3 bilood intaanu gaanay Cabdiraxmaan meeshaa waa la isku dilaya. Haddaanu kursiga weliba labada xile ugu muhiimsan, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska, haddaanu Ciidagalo u magacaabin, dalkaasi waa burburaya. Cabdiraxmaan meeshaa ma fadhiyaayo. Labadaa reer baana isla jidhaya. Taariikhdana ilaa iyo nebi aada ku noqda, Ilaahay maalintuu isaa qabuura ku noqda. Hadalka lama saarnaado. Sawir dambe haddaad aragtaan, labadaa xil ha u magacaabo, Ciidagale ha u magacaabo wasiirka arrimaha gudaha iyo booliska. Haddaad Muuse dambe aragtaan oo sawir dambe aad aragtaan, waxba hay sheegina. Hadday ka fursan weydo, Ciise Sacad Muuse kura labadaa xil ha u dhiibo, waa joogaya meesha. Dadkan ma yaqaanaan Isaaqu been bay iskuu sheekeeyaa. War labadaa reer xitaa saldanadii Dhuux Baraale ee Xabarxabuushay xitaa ayay khadka ka saareen oo baabi'iyeen intay u qayileen. Markii Ciidagala qabsadana ilaa iyo maanta isdilayaan. Ilaa iyo maanta saldanadii ay dhaceen uu Ciidagala qaatay ilaa maanta isku dilayaan weligoodba. Xataa iyagaa Xamarina geeyey 60kii. Cabdiraxmaan Tuur maantu meeshaa yimi waxay ahayd inuu labadaa reer mid awoodda u dhiibo, umuu dhiibin. Habar Jecla uu dhiibin oo ku isla ka jiray Cigaalka daalik. Markaa beesha yaan lamaro sawir dambe iyo Muuse dambe iyo qof yaroo dambe meesha arki maysaane. Ninkaasi Ciidagale ha u dhiiba labadaa xile Somaliland muhiimka.
No, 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 Duuliyo, Duuliyo, may maqli. Duuliyo, may maqli.
Waxa kale anigu ma aaminsaninayo.
No, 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 inaa anigu taa ma aaminsanay.
Hayo.
Haddii laba boqol
Haddaad sanad gudahood haddii Hargeysa la isku dili waayo, waxba ha weydiinin.
Inaa horta mid i dhegeysta, inaanu mid baan aaminsanaa.
Beerjileeca looma baahna. Faysal, waxaan ka hayaa injirta dagaalku horta wuxuu yahay reer Hargeysa wane mar labaad. Eeg, adduunka Yurub mar bay isdisho, way wax bay ka baran waayeen. Mar labaad bay isdisho, wax badan bay ka bartay. Haddii mar la istiro mar labaad maanta waa mar labaadkii dagaalku Hargeysa ka dhaco, waa dawo mid lagu rogmado oo wallaahi bilaahi tallaahi islaanta dhalaysa ay jidka kusii dhashay iyadoo baxasho waxbaddu eryanayso. Welcome baan leeyihi. Eeg, absolutely, eeg, qofkani wuunuu dareemaa xanuunka uu dagaalku leeyahay. Afrikaanku madax ka qaraaciisa wax ku fahmaa, wanaag iyo soo joogayo kuma fahmo. I believe in Somaliland we need to sacrifice our people. Mar kale in dhiig badan daataabay dadkanu doonayaan. Haddii taa la rabo, wadada hebel u dhiibiyo hebel, Somaliland dee ma jiraysa inaadan haddii naasnuujin lagu wadayo hebel u dhiib. No, there's no will be Somaliland. Burburka taasaa sahlaysa capacity-ga dowladnimo. Maya, duuliyo, no, inaad
Ansaxo qodobkayga, qodobka Ansaxo.
Maya. Qodob, maya, qodobkaaga waxaad ku khaldantay hebel hadduu imaaday baxashan uu nabad noqonaysaa.
Dee aan ballaariyo.
Hebel hadduu tagana way waalanaysaa. Ha waalataan taagan anugu.
Maya, anigu kuma lihi dee, anigu waxaabaan ku leeyahayba. Eg, pointigaygana fahanti muhiim weeye. Waxaan ku yidhi Hargeysa sanad gudahood intaynaan islaba gaadhinba, haddii labadaa reer aan awoodda mid loo dhiibin ama aan la fahmin oo inaan anagu miidiyaha kaga horta pointigayga
No, Maya, point, no, it's very wrong point weeye. Yani micnaheedu waxa weeye hebel hadduu Maya, Inaad absolutely, let's see and let's sacrifice 1000, 20,000, 30,000, intay tiraba noqonayso, xabaalo dhul dhaqaalo xabaalo waynu helaynaa.
Fari soo maaha. Haddaba just watch and see haddaba. Just watch. Oo hadda iyagoo isku keen dilaya labadaa reer, miyaanay hadda dagaal qarka loo saarnayn?
Waar inaan may maqli, inaan anigu barjiracaade layguma barbaarin wallaahi.
Anigu beerjiric ka hadli maayaba. Anigu si anigu ka hadli maayo.
Inaan uma Horta inaad dhegeysta, inaad dhegeysta, listen, listen. Aniga waxaa lay bar horta geeridu say u dhowdahay oo u timaada lay baray in madfaca lagu dhufto in Maya, maya.
Horta inaad fahantaa muhiima. War anigu cidna u nuxmaayo caawa ha dunto. Anigu cidna u nuxmaayo, waxaan kuu sheegayaa.
Maya, adaa khaldanba, adaa khaldanba. Inaad eg ideologiga noocan aad ii geenayso baa totally khaldanba, totally khaldanba.
Oo in lagugu dul ciyaaro oo aanad ogeyn ka waran, oo lagugu dul saxo maalin walba qoryo lasugu soo qaato oo adiga xaqaagii la qaato ka waran.
No, no. No, inaad dhegeyso. Xukuumadda waa la soo qaadaya, caasimad labaadna baynu leenahay, Burco, Burco la keeni. Hargeysa waxay noqonaysaa
Isagu inaad walaal xanuunkii sheegtay maaha.
No, duuliyow, duuliyow, ma ismaqnaa? Inaa ma ismaqalnaa? Beerjinaca iminka reer Hargeysa way maqlayaan, si fiican bay maqlayaan.
Duuliyow, miyaanad fahmin safiirka? Safiirku wuxuu doonayaa
Dee safiirku imuu fahmin. War waxaan dumi baabaan leeyahayba, runta sheeg baan leeyahay oo anigii buu leeyahay waa beerjilic baan ku haya.
Maya. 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 No.
Anigu xanuunkan sheegaya.
Beerjinac baa ku hayaa. Dee hadalkaa aad tiri Dee anaa kuu sheegaya, duuliyow, anaa kuu sheegaya.
Oo beerjilic ay hayaa muxuu yahay?
Waxaad ku leedahay hebel haddaanan loo dhiibin, soo adiga ile hebel haddaanan loo dhiibin qolamaa tahay horta adigu, duuliyow?
Waanu nin Cibraanaan ahay.
Okay, dee beerjilic baa kaa muuqdayna, iga daa beerjilic inaad
Dee igama muuqdo, inaad ifahanti weeye, inaad ifahanti weeye.
Horta ninkan muxuu ka wadaa hebel loo dhiibiyo, hebel loo dhiibiyo? War waxaad ka wadaa
Dee soo adiga leba, soo adiga inaa beerjilicu kaa muuqdo kule haddii hebel loo dhiibo bay baxashanu hagaagaysaa ama
waxaa kuu Dee waa
haddii laga maarmi eeg inaad dhegeysano, no, inaad dhegeysano, haddii laga maarmi waayo Sacad Muuse ha u dhibo. No, anigu wallahi taa
2 daqiiqa isii, aniga waxaan ku ujeedada ku fahansiinaya kabacdi ka baxayaabe.
aan kuu dhamo inaad eeg maya Ereyga aad saad u dhigtay weeye. Anigu mid baan kuu sheegaya caawa, xukuumadda Somaliland way maqlaysaa. Qaran walba oo aanu dhiig ku daadan qaran ma noqdo. Wallahi dabeen badonaysaa. Maraykanka aad arkayso civil war baa ka dhaca aad u xun. Jarmalka civil war baa ka dhacay. Talyaaniga aad arkayso civil war baa ka dhaca. Sweden, waxaan sheegaya Finland aad arkayso civil war baa ka dhaca. Civil war walba oo dhaca wuxuu xoojiyaa qarannimada Britain iyo generationada Britain. Hadda may fahanteen madariyaal? Yani dadku waa inay aaminaan capacity-ga ay dowladdu leedahay. Dowladda waa lasoo raraya, Burcaa la keenaya. Hargeysa will be a battleground, dhul aynu dhankaa u eriyano, dhunkaa u eriyano. Deetana aakhirka marka labada dhagood lasoo jaro ee la yidhahdo nabadda iyo caanaha kebaa macaan iyo colaadda, waxaa la aamini doonaa nabadda, la aamini doonaa, waxaa la aamini doonaa dowladnimadu waxay tahay baa la aamini doonaa, waxaa la aamini doonaa. Dadku way ilaawaan, way ilaawaan, had iyo jeer waxay ilaawaan. Markaad xadiisu qudsiga xitaa akhrinaysa lagu leeyahay xabaalaha booqda, waa sidaanaad geerida u ilaawin.
Aan su-aal ku weydiiye safiirko inaadeer.
Marka adigu waxa weeye in Somaliland Hargeysada camirani burburto waxaad ka jeceshahay in caasimadda Burco loo soo raro oo waxa weeye aan lagu odhan Hargeysa iskaga
May, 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 inaad maya, eeg.
Let me finish, let me finish. In waxaad ka jeceshahay waxa weeye dadkaasi dhintaan, dhowr kun oo qof dhintaan, Hargeysa burburto, waxa weeye qaranku khalkhal gala, waxaad ka jeceshahay in waxa weeye Burco caasimad noqoto, madaxtooyada loo soo raro, aad ka raysatid magaalada adigu ma lihid. Intaasaad adigu ayaad ka jeceshay miya?
May, khalad baad i fahantay. Hargeysa waa magaaladeydii, waa dalkaygii, waa dal hooyo weeye, waa dal aan jecelay, waa dalkaygii Somaliland weeye, waa caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin Duuliya wuxuu yidhi haddii labada reerood loo midkood loo dhiibo nabad baa dhalanaysa. Waxaan taa ka xigaa daaradaha cadcad, daarado kalaa beritola dhismaya. Hargeysa 88 se u ekad waynu garanaynaa, we all know.
Waaya, ba laba minutes waay, 2 daqiiqo.
Inaan dhamayo. Dadka maanta dhimanaya qaranku, dadkan maanta dhimanaya qaar kalaa beritola dhalanaya. Cali iyo Faarax kalaa dhalan doona, laakiin Cali iyo Faaraxa maanta nool, we have to change them. Markaas kale waa in la bedelaa. Daarta cad ee maanta dhisaysa waa inay noqotaa meel haddii bakuri nooc kale ware si Angola meesha la yidhahdo somayd arag. Tusaale usoo qaata Angola, 10 years civil war bay ku jireen. Rwanda meesha la yidhahdo si ay maanta u egto waa idinka arkaya, 1 milyan oo qof baa naasaha la jara. Hadda 1 million people iska da xabade naasaha la jaray baan kuri, intaasaa loo qabtay, naasaha loo jarjara. Xanuunka ay dagaalku leedahay ee civil warku leeyahay markii dadka u dhaadhacdo ee nin walba dareemo xanuunku uu leeyahay, waa laga soo kac oo laga soo kabacaya. Dhulka gubta had iyo jeer aad aragtay dhulka gubta.
Soo hadhig, soo hadhig.
Aan dhamayo.
Wax wadaa soo hadhig.
Yani beer jilaacaasi aniga iguma jiro. Anigu eeg, caasimadda Somaliland baad sheegaysaa, Burco hadday tanoo kale ka taagan tahay, waa in xalka saxdaa laga qaataa. Laascaanood baan shalayta ka taagnaa, goob kale oo ay timaadaa baan ka taaganahay. Aniga daadir layma barin, dhakhtarnimo layma barin oo sida dadka loo daweeyo layma barin. Law and order baa lay bara. Militariguna wuxuu wax ku gaarsiiyaa waa awoodaha ugu badan shacbiga dimuqraadiyadda.
Mid baan ku daraya, soo hadhigna.
Ma cid baa la caburiyo la yidhi ma codayn karti la yidhi. Nin walba wuxuu leeyahay
Hal xabaan ku daraya, soo hadhigna.
Aan ku dhamaynaa arrinkaadi. Nin walba wuxuu leeyahay xuquuqdii ugu dambeysay dimuqraadiyadeed buu leeyahay. Cod aan Afrika ka dhicin oo dictatoriyaddu ka taalo oo ay jirto baa Somaliland kama jirto. Waxaa ka jirta dimuqraadiyad sax oo ta Yurub ka taala baa taala. Yurubta aad maanta ku nooshiin, dal walbo Yurub haddaad aragto civil war oo xun way soo maray.
Si wanaagsan baan kuu fahnay, safiirka.
Soo dhig.
Marka eeg, annaga naguma xuuqin kartaan.
Yaraa maanta baa War nagama horreysin.
Dalka inti Ilaa afli halow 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 halow, war dee horta kaadi hadalkan dhamaystiraan.
Mudgalniyow. Mar horaaba hadleen ku
Eeg, Cidna laguma xuuqin karo, cidna laguma xuuqin karo.
Dhamaysto, soo dhig. maanta laba
Haddii hebel iyo hebel loo dhiibo, waxaa dhaanta in daaradaha cadada sheegayso aad arkayso kuwo ka wanaagsan baa laga dhisi doonaa beritoole. Law and orderku inuu shaqeeya, saaxib, simple as that. Law
Waay, soo dhig,
hadda maanta kelmad baa halkan ka yidhi, hadduu Muuse xitaa dembi galo in lasoo qabtaa baa la doonaya. Waa madaxweyne maanta dalka ka haya maaha. Waa inay dowladnimadu shaqeysaa. Dowladnimadu kuma shaqeyn karto baryo keliya oo Ciidagale ha la baryo, Sacad Muuse ha la baryo, qolada kale ha la baryo, kan kale ha la baryo. Eeg, waxyaalaha khaladka aan arkay waxaa ka mid ah maarayaha dekadda maalin dhatoba maqlay, ma arkayseen ay qola lahayd haddii maarayaha dekadda loo soo magacaabo? No, Mustafa Cagjar waa idinka arkayey. Mustafa Cagjar reer Sheekh Isxaaq markay u tagay muxuu ku yidhi? Haddaan maanta Arab wax siiyo buu yidhi, waxay moodayeen absolutely waa ku saxsan yahay ereyga. Marka system iyo dowladnimo loo eego, ereygaa waa ku saxsan yahay. Way dagaaltameen. Hadduu maanta wax siin lahaa, waxbay u arkaya inaanay wax ku helayeen.
Safiirow.
Maxaa noqonaya? Qolo kale beritoos u soo kacaysa.
Safir, haddaba waa balukaadiyo niyow, waa balutowkaadiyo hadalka dee anaa laga boobee.
Mudgala, mudgala.
Reede.
Safir, waa bal 2 daqiiqan hadlaya ayay suga, 2 daqiiq keliya waa idinka baxayaabe.
War mudgala niyow. Mudgala ma hadlayse, mudgal niyow.
Waa
Mar horaan ku siinay.
Dee manaa hadalkayga ma dhamaystayba, waa ninkaas iga soo dhex galay hadalkii.
War War muudgala niyow, muudgala niyow.
Safiirko noo qaybi.
Muudgala. Meesha waxa weeyaan,
Waxa weeye adeer hala
Ya
meesha waxa weeyaan ila xaafadaa leediin maaye, waa iska hadlaynaa, waxa war maaha. Muudgala niyow, meesha annaga shaax baan idinku dhiganaa marka.
Ma iska qabsanaysaa adigu?
Mute gal niyo, ilaa caawad hadlaysa ilaa imika caawa dhan markaa mute ku jirin. Geed noo soo saaraysa markaan soo kacnay.
Af libaaxow bay maqli, af libaaxow garyaalay taqaanaa jira dhibiibal kaa horaya.
Weli muu hadal ninkaasi, doodna muu qaadan.
Inaar wuu hadlay de, Inaar wuu hadlay de, wuu hadlay. Hadda u daayay buu yidhi anaa laba ere baan sheegi.
Inaad maya su'aal su'aal Su'aal
War safiro, qof sii dee meesha inaad maamulo qof sii.
Duuliyo, duuliyo, muud gal inaad Generaal Dhimbiil af libaax duuliyo saa iskugu xiga.
Sii daa waay.
War horta aad baan idiin salaamayaa intayna daawanaysa iyo inta halkan saaran iyo waxa weeye siyaasi safiirkaba. Horta safiirka dee nin siyaasadda waxa weeye wax wadan fahansan oo diblomaasiyaan moodayay, laakiin hadalka duuliya uu leeyahay anigu waxaan u fahmay dhinacayga inuu leeyahay qof waxa weeye de maadaama caasimadii Hargeysa tahay, qof oo madaxtooyada ku taalo, security-ga ugu badan la rabo in Hargeysa waxa weeye waxa weeye lagu ilaaliyo, in qof magaaladii u dhashay oo garanayo oo qofka wax ka sameeya soo qaban karayo luuqluuqoo dee ciyaal xaafada in waxa weeye xilalka noocaasa loo dhiibo. Taasaan anigu waxa weeye saasaan u fahmay anigu. Oo maanta waxa weeye qof baa wax dilay, waa lasoo imis 20 cisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ma dalkoo dhan buu ka shaqeeyaa mise Hargeysa?
Wasiirka arrimaha guduhu dalkoo dhan buu ka shaqeeya, laakiin meesha shaqada ugu badan u baahani waa Hargeysa.
Haddii haddii taa uu duuliyo, haddii taa uu adigu eeg, amniga dalka waxaa ilaaliya ciidanka bilayska ilaaliya. Shacabku mar walba wuxuu la shaqeeyaa bilayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii hebelkaa Sacad Muusaha lagu keeno wasaaradda arrimaha gudaha just because nabad baa la helayaa, waxaa dhaantay in saacado nabadda la waayo, bilooyin nabadda la waayo, oo sanadooyin nabadda la waayo, deetana nabad saxa oo aan baryo lahayn, oo aan naasnuujin lahayn, oo aan gardaro lahayn, oo aan hadiya bakuuriya garab kale lahayn in la helaabaa dhaanta. Hadda hadalkayga fahan.
Waayahay inaad maanta Waan ku fahmay inaad
Berito waxaa imanaysa, berito waxaa imanaysa Burco inay tidhaahdo war anaguba xil kuma hayne, hooyada la waso xukuumaddu. Waxaad kala furfuraysaa nidaamka dowligaad kala furfuraysaa markaa.
Waayahay inaad Eeg horto inaadeer, qofka ugu sarreeya ee wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaha ciidanka waxa weeye waa ninkii maamulayay waxanba, waxa weeye security-ga isagaa maamula, isagaa waxa weeye kala diraya, isagaa amarka laga qaataa, isagaa siyaasadda ay ku shaqaynayaan leh. Haddama garatay? Maanta haddii Burco madaxtooyadu tahay oo anigoo Hargeysa ka soo jeeda waxa weeye layga dhigo taliyaha ciidanka, shaqadii ugu badneedna Burco ka socoto, dee ma fahmaya inadeer, waan ku hafanayaa. Adeeg Burco wax lagu dilay, qaabka Burco u shaqayso, meelaha lagu gabbado, meelaha waxa weeye aad in habeenkii roonto.
Wasiirku
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya, ma wasiirka inaa horta su'aashan weydiiyo, su'aashan weydiiyo, labadaba isku raacino gurajiro.
Miyuu ka shaqeeyaa? Ma hal gobol ka shaqeeyaa taliyaha?
Inaadeerow Dhimbiiro, ma wasiirka wax soo qabta mise bilays baa wax soo qabta?
Bilayska wax soo qabta, laakiin siyaasadda amarka waxa leh wasiirka leh.
Amarka markaa wasiirku miyaanu nin Gadabuursiya dhiibi karayn? Miyaanu mid Warsangeliya dhiibi karayn? Miyaanu nin Habar Jeclaa dhiibi karayn? Miyaanu mid Gabooyaa dhiibi karayn oo dalkan xaq u lahayn inuu wasaaradda arrimaha gudaha ka qabto?
Eeg inaadeer, eeg hadda meelaha dadku imanka Hargeysa anigu waxaan aqaanaa meelaha dadku ku gabadaan baan aqaanaa, meelaha waxa weye habeenkii roondada u baahan.
Eeg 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 haddana idhegeyso. No, no, gabashada tuugtu meelaha ku gabanayso wasiirka arrimaha gudaha uma taale. Wasiirka arrimaha gudaha amarkiisa inuu dhiibo taliyaha ciidamada bilayska bilayska Taliyayaasha gobolka u yaala.
Taliyayaasha gobolka, taliyayaasha gobolka.
Ay dhegeysa inaadeer, taliyayaasha
War anigu sidaaba umaba jeeda hadalka haddaa ii dhiibaysaa kala garay.
Waar balduuliyo dee muud gal dee, war waxani muxuu ahaa? Warniyo muud gal adigu haaye.
Eeg hadda inaadeer, safiirkow, waa runtaa, meesha ciidan baa maamulaya, taliyaal baa u kala hooseeya, taliyo waaxeed, taliyo saldhig, taliyo waxa weeye degmo, taliye allahuma salli calaa Maxamed qaybeed. Taliyayaashu waa u kala hooseeyana waan ogahay, waxa weeye kuwaasaana shaqadoodii tahay waxa weeye inay soo qabtaan dadka. Laakiin eeg hadda, laakiin xubintii ugu sarreysay haddaana istiraatiijiyadii qofka wax dilaa halkuu ka baxsanayey, halkuu mari karayey, halkuu wax waddaduu ka bixi karayay, xitaa hadduu magaalada ka baxo.
Marka waxaad leedahay boli wasiirka arrimaha gudaha tooshkii iyo baambadii iyo qalabkii birayska sito, deet wuxuu garanaya tuuga halkuu maray, shaarica Hargeysa lugeynayaa, wuu soo qabanaya, deetna wuu tilmaamaya godku ka galu ka dabagelaya. Waxaas aqligal maaha inaad eeg, dowladnimo maaha. Listen, taa waxaa dhaanta waatan xalkan ku hayaa dhaanta afarta daaradood iyo afarta xaafadood ee quruxda badan ee Hargeysa inay gebi ahaanba la waayo oo nabad saxa oo aan baryo lahayn, oo aan gabasho lahayn, oo aan garab lahayn, oo aan handiye bakuriyo cagajuglayn lahayn, nabad saxa oo dhalataabaa markaa dhaanta.
Waay dhinac kale kaa tusaya dhinac kale
Maxay ku dhalanaysaa? Dhiig badan inuu daato, xal saxa la gaadho, taasaa dhaanta baan ku yidhi inaad ta wado adu.
Waay maanta haddaba dhinac kalaan kaa tusayaa safiirkow, dhinaca waad igu fahmi weyday, dhinac kalaan kaa tusayaa. Dadka inta badan mushkiladda sameeya oo dadka deegaanka u dhashay horta xabadda ay qabo.
Dadkii deegaanka u dhashay wasiirkii haddaanay ka baqanayn waxa weye wasiir aan waxba hagranahayn oo beerka ka laadaya waxa weeye wixii uu garan waayo oo deegaankii u dhashay oo shata fakab ku odhanaya waxa weye inanka yaroo adeerka u yahay waxa weeye faldambiyeedka samaynaya ama bilaayada wada oo wax hagranaya, in adeer kaasaa loo baahan yahay. Inan waxa loo baahan yahay waxa weeye beerku madow yahay oo waxa weeye waxba hagranahayn oo waxa weeye, laakiin nin deegaan kale ka soo jeeda oo waxa weeye gacmaha laabanaya oo reer hebel baan waxa weeye kuwan waa reer hebel shaahaya, in adeer looma baahna meeshii waxa weeye.
Ka horreeyay arrimaha guduhu yuha.
Ninka ninkii ka horreeyey Ninka ninkii ka horreeyey wasaaradda arrimaha, taliyaha ciidanka boolisku waxaa nin Hargeysa u dhashay oo wuxuu ahaa Garxajisa.
Soo hordhigniyo.
Maya, kaa iska dhaafa, tali iyuu ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ka horreeyay?
Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa de Maxamed Kaahin buu ahaa, mujaahidkii buu ahaa.
Maxamed Kaan markaa ma Jigjigeer buu dhashay?
Wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu nin reer Hargeysa buu ahaa. Sidoo kale de Maxamed Kaahin de nin waxa weeye mujaahid oo dadku usoo istaagayaan oo cidna waxa weeye aanay waxa weeye cidna aan gacmaha ka laabanayn. Maxamed Kaahin nin cid waliba qadariso wey, laakiin ninka hadda imaka waxa weeye
Jalaal Dhimbiilow, siyaasaddaasi way qaldan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha
Warniyo, hadalka soo hordhigniyo, soo hordhig.
Deegaan unbuu ka soo jeeday.
Qaxmataan.
Wasiir arrimaha gudaheedna in adeer tuug ma soo qabto, nin wax dilayna ma soo qabto, amar unbuu bixiyaa, taliya qeybadeedeeda booliiska u kala hooseeya.
Guyaro War Guyaro inaad
Amar unbuu bixiyaa.
Horta tobigii inaad Hadalkiina aad ii
Aniga balmuud gala. Nimankan daa hadalka u qaybinaan wax waqti ku xidhi.
Af libaaxo.
Shan saacadood iska hadleen. Inaad roo dhamaystay dee ka baxinaa.
Waan Give me one Let me talk one minute.
Inoo ka baxo laga leex dil wax naga galay. Why are you give No, I give you not one minute. Why? You took Hailey 1 hour.
Inaad
Aniga muud gala dabaniyo.
Halkayga daqiiqaan dhamaysan.
Jeneraal, ilaa halkaa nagu hakada ma kufaanaye. Soo afli waxay aadna.
Dee topic-gaaba ma innagaa safiirka ka hadlayna inaad
Maya de horta adaa gale hadda topiga doonaysa tii kale orod ku noqon lahayd sida daba kaa ku xishade qof ku soo noqonay.
War Inaad muud Muud galna. War
Marka dadkeena soo isku soo gagaabin inaad adriya inantaa boqorana aynu siino.
Waraa horta waa salaamay. Inanta waa iska horeysa siyaabada. Horta waa salaamay.
War haddaad iska horeysa Saasay kugu dhaaftay niyow.
Inaad anigu kelmaduun baan ku darsanayaa ee aan kaa yara horeeyo adaa igu xigi doona ee waan salaamay dhammaantiinba horta.
Saasay kugu dhaaftay, afli waxu.
War inanta daaniyo, inanta daaniyo, inagumada ma noqotay.
Siidaa boqoray waa kaftay walahi, waa kaftay.
It's okay, inaad it's okay, waa inaad ertee.
Maya, siidaa, siidaa, walaahi boqoray, siidaa.
Haye, inaad duuliye hadalkiisa anigu waxaan ka fahman u qaatay haddii aan dib ugu noqono taariikhdii Somaliland, Somaliland waqtigeebay ugu nabad badnayd in la isweydiiyo. Waqtigeebay ugu nabad, waxay Somaliland ugu nabad badnayd markii odayaashu ay ammaanka hayeen ee caaqil walba uu keenayay inanka reerkiisa kasoo jeeda ee dhibaato geystay. Maalintaas cidi ismay qabsan jirin, cidi ismay dili jirin, cidi ismay toogan jirin, cidi mindi ismay gelin jirin, because nin walba iyo xaafadiisa iyo jifadiisa ayuu mas-uul ka ahaa, dowladdu la shaqaynay. Marka eeg halka hadda, halkaa maxaad ka fahmaysaa? Halkaa waxaad ka fahmaysaa dadka deegaanka ah inay nabadda iyagu hayaan, dowladduna ay gacanta u geliso markaa nabadgelyada deegaanka ay gacanta u geliso reerka markaa halkaa degan, taasay nabadgelyadu ku jirtaa. Taa waan ku raacsanahay inamadaa yidhi labadaa reer ee meeshaa degan nabadgelyada ha loo dhiibo. Aad baan ugu raacsanahay, waa fikri aad u wanaagsan. Waan ka baxay, intaas maad ku darsan.
Waaye boqoranay, boqoranay, boqora ika afli waxay yar kadina afshigta kelmada ka dhibaya. Horta boqoranay, soo ma ogid caaqilada iyo salaadiinta dhammaantood inay wasaaradda arrimaha gudaha u qoran yihiin?
Ha, laakiin powerkii waa laga wareejiyey nabadgelyada inaad Booliiskii baa la wareegay, booliiskii baa la wareegay wax walba.
Okay, Powerka waxaa lagu helayaa soomaha haddii nin ciidagalaa wasiirka loo dhabeeyaa baa lagu helayaa, nabaddu dhacaysaa.
Maya, eeg hadda wasiirka eeg, wuxuu qofka degaanka degan inaad godadkii buu garanayaa, halka maxay yidhi criminalsku ku dhuntaan buu garanayaa, inanka reerkooda ee criminalka buu garanayaa. Bal hadda
Eeg, waxaynu ka hadlay horta inaan isfahano boqoranay, ma waxaynu ka hadlaynaa, ma wasiir baynu ka hadlaynaa mise wax kale?
Inamadaad weydiin doontaa hadday wasiir tahay iyo haddii laga hadlayo, ma garanaysaa, booliiska dadka u badan iyo waa dadka deegaanka inay ahaadaan.
Maya. Booliiska dhowr system baa loo qoraa. Waa askari xaafadda, eeg, waa local police wax la yidhaahdo iyo booliis la keeno lagu tababaro dalka gudihiisa oo marba meel booliiska wareega weeye. Waa sistamada booliisyadu u shaqeeyaan weeye. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xilligii ugu dambeysay 1882 caaqil iyo jiif caaqil iyo salaadiinta guud aad arkayso mushaharka waxay ka qaadayeen dalka. Nabadda qayb bay ka ahayn in lagu dhiso.
Waxaa ka mid ah nabadda bileyska in bulshada wasaaradda arrimaha noqoto hooy qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan u shaqeysa. Waxaa ka mid ah ururada haweenka, waxaa ka mid ah islaamaha tamaandhada ku iibiya, waxaa ka mid ah booliiska gaaf wareega, waxaa ka mid ah booliis aan gaaf wareegin. Waxaa jira xitaa booliis booliiska kala dabagala oo dalkeena gudihiisa alaanka hataa alaanka tudheer ka shaqeeya.
Iga bax
Shaqadoodu wax kale maaha, nimankaasi waxay qabtaan waa adigu waa la diraa, waxaa loo dirayaa Boorame, saldhigga salon ay kasoo shaqeeya, waxay kasoo warbixinayaan saldhigga suqaabka wax u qabto. Marka inaad nimankan wasiir bay ka eeg, waxay ka hadlayaan wasiir bay ka hadlayaan.
Ee toddoba inaad yar dhegeyso ee ka
Aqliyadda nooca aad iib geenaysaan isleediin sad bursiyo ku samayn.
Imanka inanka Ceerigaabo ka yimi, imanka inanka Ceerigaabo ku koray, Ceerigaabo inanka ee reer Somaliland ee dabeetana inta loo dhiibo sirdoonka loo dhiibo ee dabeetana Hargeysa la keeno, bal haddee sirdoonka haysta caasimadii wax alla wuxuu ka yaqaan ma jirto, sirdoonkiina uu haystaa inamada inamada
Caasimadda lisa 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 taliyaha ciidamada maya, hagaan ku fahansiiyo, taliyaha ciidamada sirdoonka shaqadiisa ma garanaysa horta waxay tahay?
Bal yar sug inaad
Ciidanka booliiska iyo militariga deegaan laguma saleeyan siyaasadda.
Deegaan bal deegaan.
Haya, nabadii baynu ka hadlaynaa. Eeg, meeshii in la nabadeeyaynu ka hadlaynaa. Eeg, marka doonaysa meesha
Macolaad baa jirtaa, macolaad baa jirtaa.
Bal inaad ero inaad gacaliyo dhegeyso, dad baa madaxa loo soo dubto lalaayay dadkii laayay, bal ii kaada inaad erda arrinkiina uu sii
Maraykan bay ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa.
Haye, inaad waan ognahay waxaasoo dhan, waynu isla ognahay, solution baynu raadinaynaa. Anigu kuma lihi waxan ha la bedelo systemku siduu imaka u shaqeeya ha la bedelo, kumaba lihi. Solution baynu raadinaynaa. Solutionkii caasimadii eeg, reeraha isku haysta waad aragtaa. Imika inankaas duuliya laba reer buu magacaabay, waynu ognahay oo labadaa reer ee caasimadda wada degaa siyaasadda way iskaga soo horjeedaan, waynu ognahay. Okay, way shaqayn weyday systemkii hore. Systemkii hore ee ma garanaysaa jeegaanta, for example ba kasoo qaad ba anigoon
Yani adigu waxaad aaminsan tahay boqoran maya boqorane waxaad aaminsan tahay
May adan xumaan ka Haya, yar dhegeysada hadalka dhameyn.
Maya, su-aashaan ku dhiibo, waxaad aaminsan tahay haddii labadaa reerood midkood wasiirka laga dhigo nabad baa la helaya?
Waqtigaa nagu dheeraanaye.
Ha, inaad eeg systemkii jeegaanta wuxuu, eeg systemkii jeegaanta wuxuu meesha ka saaray iyo systemkii jeegaanta wuxuu meesha ka saaray dadkii isku degaanka ahaa ee degaanka wada ilaashanayaba meesha ka saaray. Dadkii degaanka wada ilaashanaya marka hore isku degaanka ahaa baa coloobay, ma fahamsan tahay? Oo kala way iska soo horjeedaanba.
Salaamu calaykum safiirkow, ayo dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Marka waxa weeye si meesha nabadii loogu soo celiyo Hargeysa caasimadda, si nabadii loogu soo celiyo, inaadan dadka degaanka ku ah ina talada degaanka gacanta
Inaadan annagaa sharaxna ka baxa, ka bax, annagaa sharaxayna.
Saabo muudgal afli baa
Annaga
Kelmad baan weydiinayaa safiirkow.
afli baa kelmadda ka jawaabo.
Waan ka baxay.
Annaga ka jawaabino nooga baxno, ka jawaabino nooga baxno. Hadal baan
Kelmadda idhaahda sugday.
Waa safiirkow, kelmadda
Adaa kelmadda Hadalka adaa u daaye inaad ii kadaan dhamaystiran inaad ere laana hadalku inanta u daaye
Wax walba ha odhanaya.
Safiirkow, safiirkow, waxaad ii sheegtaa.
boqranay.
Ka baxayni safiirku.
Dee sabo haddaad soo gashay, bal horta inaan balmuud galin billah caleyk.
Ma kelmad baan ku weydiinayaa, iiga jawaab.
Ha.
Waa ninkii labada inan dilay South Africa ka degay, arrintaa iyada maxaa ka haysa aad ku ogtahay?
Waayo, inaan ku dhamay haddaba ii kaadiya, haddaba inaan dhamayste. Horta aqliyadda noocan ee dadka lagu iibgeenayo laleeyahay wasiirka arrimaha guduhu haddaanu noqon labada deegaan Sacad Muuse ama Ciidagale, amniga Hargeysa hagaaga mayso. Wasiirka maaliyadda haddaanu noqon Sacad, no, inaad waxaa dhaanta taana idiin sheegaya. Taad hadda ku wada waxaa dhaanta iminka wasiirka hadday saa noqoto amniga dalka kale inuu xumaado, inuu amniga Hargeysa xumaadaaba dhaanta. In amniga Burco, Berbera, Ceerigaabo, Boorame, intaasoo magaalo amnigoodu xumaadaan, waxaa noo dhaanta afarta Sacad Muuse iyo afarta Ciidagale inay isku dhammaadaan. Simple.
Dhamaystay, ka baxdo.
Wallahi Iyagu isku dhammaadaan baa dhaanta.
Dhamaystay, ka bax.
Oo loo kala baxo, Dowladda lasoo raro, Burco la keeno, goob dagaal Hargeysa laga dhigo, lagu kala baxo, dabaabaadka Hargeysana wixii Somalilandiidkana halkaa u ergedaan, halkana ugu soo ergedaan.
Ka bax way waa dhamaystay. Waa dhamaystay, ka bax simple wey.
Sanadooyin 2 sano intay qaadanaysaba dad cusub baa beritolo dhalan doona, daarado cusub baa la dhisi doonaa. Somaliland sax oo nabad cidna lagu xuquuqinay haddii aan wasiir lay dhiibiyo, haddii aan ka kale lay dhiibin, taasaa dhaantaada dhigan. Wabillahi tawfiiq. Soo dhawaaf.
Wararta nimayo aad baan idiin salaamayaa. Ninku haddaanu baran arrimaha security-ga iyo waxa weeyaan blaceka iyo haddii badankeeda aanu garanaynin, horta saanoo kale ugu jaawareera. Niyow, marna colaad baa la raadiyaa, marna nabad. Haddii nabad la raadinayo, nabadu laba siyaabood bes bay ku timaadaa, mid saddexaad kuma timaado. Laba siyaabood bes bay ku timaadaa nabaddu. Nabaddu waxay ku timaadaa cidda ishaysa ina awood ka badan la saaro meesha, awood ka badan oo aan labada dhan midna ahayn Inay meesha timaado oo waxa weye ku kor maamusho, aana cidna hadli karin, ju odhan karin. Taa horta nabad oo ku timaada oo waxa weye marka haddii laba beeloos dilaan oo ciidanka qaranka la dhex geeyo, waxa weeye ilbidhaqsiyaa lagu damin karaa oo waxa weeyaan lasoo qabto. Ta labaad waxa weeyaan in laisku rogmado oo iyagu iskood nabadda uga soo go'do. Labadaas siyaabood bis baa horta nabadda ku timaadaa. Nin kasta oo janana soo weydii, nin kasta waxa weeyaan arrimaha ciidanka wax ka bartana soo weydii. Labadaas siyaabood baa nabaddu ku timaadaa, gebigeedu mid saddexaad kuma timaado. Okay, maxaa loo baahan yahay haddaba? Waxaa loo baahan yahay labada reer ee meel wada dega haddii ay waxa weeyaan isdilayaan, ina xitaa halka biilise waxa weeye booliska haddaan xitaa loogama qoro dhexdooda, waayo waa iswada qarinayaan. Waa ina boolis kale loo soo bedelaa oo gobolada kale Somaliland ka yimi. Booliskaas muxuu ka shaqaynaya? Ma wax kii wax dilay buu raadinaya? Waa maya. Ilaahow muu xaafadan ku dhow ku jiro, laakiin markiiba wuxuu soo laalaadinayaa suldaankii iyo tuug lama helo walaalkii buu soo laalaadinaya, umana naxariisanayo, mana qarinayo. Qasab marka walaalkii lasoo laalaadiyo ama suldaankiisa lasoo laalaadiyo, gacanku dhiiglina waa lasoo helaya. Simple start. Bahashu nabadu saana ku shaqaysaa. Laakiin haddaad tahaan labada reer u dhiiba mid inaadeer, waxa weeyaan kii loo dhiiba awood badanayo meesha, waxa weye dadka inta kale gund, waxa weeye taa maanta ka dhacaysa ka dhacaysa, waxa weeyaan taa maanta ka jirta baa ka jiraysa. Ee waxa weeye inta lees waxa weeyaan midi iyo waxa weeye baaskoolada madaxa layskaga wada afrogo la odhanayo ma hayno baa ka jiraysa. Taasina xal maaha, damagaraas, taasina xal maaha. Bointigu haddaba waxa weeyaan inaa ciidankii SSB dii la sameeyey ee waxa weye lasoo qarameeyey Hargeysa lagu soo shubo, laamaha amniga loo dhiibo, iyagu ay halkaa wax ka noqdaan, wasiirku iyaga noqdo, haddii ay bidinka taliska ciidanku iyaga noqdo. Markaasaa lasoo helaya qof kastoo gacan ku dhiiglaha. Sidee lagu soo helaya? Mayna gacan ku dhiiglihi un la odhanaya xaafideebuu ku jira, taana ka soo eega. Saa ciidanku ma shaqeeyo walaal. Ciidanku wuxuu shaqeeyaa wixii meesha wax ka dhacaan, waxaa la sameeyaa baadhis. Yaa ugu dhowa? Hebel baa ugu dhowa, hala soo qabto, hala soo taandheeyo. Waxa weeye cuqaashiisii iyo waxa weeyaan walaalkii iyo ehelkiisa unbaa jeelka laga soo buuxinaya. Gacan ku dhiglina walaal waa la hayaa hadda, ma garanays?
Ku dar islaantii Odayga in lasoo marka u horeysa lasoo jeebeeye weeyaan, islaantii odaygii dhalay marka la keeno jeelka markaasay imanaysaa.
Nabaduna waxay ku timaad. Absolute. Absolute. Ama ama waa Ha ama wa
War ninkaasaa xalkii hayaniyo, ninkaasaa xalka hayaniyo. War ninkaas waa wuu abbaaraniyo.
Ama waa ina waxa weeyaan, ama waxa weeyaan waa inaan laysku eego oo labadaba inta waxa weeyaan korka laga istaago, la dhaho: "War may maqlasaan?" Haa, inta banaanka lasugu saaro, orda soo kala daala. Nin walba isagoo xiiqsan markuu soo fadhiisto, "Maxaad doonaysaan iminka? Ma nabad baad doonaysaan mise waa sii wadaysaan? Haddaad doonaysaan hadda ku kaca, haddii kale waa nabad ma doonaysaan? Maxaa idinka go'an?" Nin walba kitaabka amar inaad waxa weeyaan noloshaada aanad dib u soo noqonayn. Inaad saasaa xalku ku yimaadaa, ciidankuna u shaqeeyaa. In la kala baqana waxa ugu waxay qaadataa in badan in nabad nagu noolaado, in la kala baqo. Haddaba hadalkaaga u fiirsada, waayo waxa weeyaan markii Isaaq isdilay maanta waxaynu ka joognaa 30 sanaynu ka joognaa intii markii Isaaq isdilay. Ciddan ba isku soo circirtay miyaad aragteen? Waa maya. Maanta laakiin waxay iloobeen waxay is yeelaan. Mar labaad hadday isdilaanna halkaas safiirkii waxa weeye 30 sano oo dambe nabada oo saafiya baynu helaynaa walaale. Ya, 30 sano oo dambe oo saafiya baynu helaynaa walaale. Marka waxa weeye iska daaya beerjileecan iyo oohintan iyo waxbaa dhacaya inaad waxa weeyaan wixi waxa weeyaan
Yaa la laynaya inaad yaa la laynaya marka dadka la laynaya
Wixii kibran de, wixii kibran, wixii kibran.
Waxa weeye waa dhamaystaan malaria afli baaxow.
Ah, warar intaasaa ku daraya.
Ah. Waxa weeye niyow wani waxaad moodaa dadkan inaanay security-gaba fahansanaynba. Imanka ninka iminka iga horreeyey ee waxa weeye hadlay wuxuu yidhi SSB baa Hargeysa waxa weeye ammaankeeda waxa weeye sugi kartaa. Waxay sugaysaa meedaa waxbaba ka fahansanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii waxa weeye 5000 oo inan oo SSB la keena Hargeysa lagu dhahdo ammaankeeda suga, maalintaasi waxa weeye ammaanku faraa ka baxaya. Maba garanayaanba tuugta, tuugga ma yaqaanaan oo gacan ku dhiiglaha ma yaqaanaan oo inanka gacanta fudud ma yaqaanaan oo waxa weeye meeshay galaan. Eegada yow dadkii anigu berigii waxa weeyaan ciyaal xaafidka aan jiray, waxa weeye waxaan arki jiray ama askarta saldhiggaa odhan jirtay nala shaqeeya, xaajiyada inta noo timaado waxa weeye habeen walba aanu la shaqayn jirnay, aanu raaci jirnay, waayo waxay nagu experience bayna tuhumayeen iyo inaanu naqaano ciyaalka waxa weeye tuugta ee xaafadda iyo halkay galaan iyo xaafadda adeerkood iyo luuqa waxa weeye habeenkii halkay ku caweeyaan iyo kaabadda la fadhiisto iyo waxaasoo dhan baa noo duuban. Sababtaasaanu la shaqayn jirnay waxa weeye rondada habeenkii oon xaajiyadu raaci jirnay. Adeeg marka inan bari guntii ka yimi ama wasiir deegaan kale ah ama waxa weeye taliyo meel waxba ka fahmi maayo magaalada Hargeysa, wallaahi waa ku dawakhayaa.
Ma garat? Tuugtu xataa meelo imanka waxa weye inanka beri ka yimi dooxa, sandaqadaha dooxa waxa weeye tuugtu seexato ma yaqaano. Waxa weeye fooqa jajabka.
Markaa ma wasiir baa tusi jirtay halkay tugtu seexato, mise askari bileysa tusi jirtay?
Inaad eri sugde.
Wallahi.
Ninkaa iga horreeya hadlayey wuxuu yidhi
De maya, waa su-aal macquula inaad ka leexleexane. Ma intaad habeenkii raacdaan baad wasiirkaadii iman jiro aad oran jirtay halkan buu ku jiraa kan kale? Eeg, waxna waa local police. Eeg, waxna inaad dhegeyso magaalooyin waaweyn oo aanan halkan ka sheegi jirin baan anigu nabad sugid ka ahaa. Hadda waa magaalooyin waana caalamka ku yaala, umana dhalan. Haddaan doonayo dalalka qaarkood afkoodaanan ku hadli jirin. Mar waxaan samayn jiray ka hortag, waxaad escalation, xaalka aad dejin karto inaad dejiso. Mar baan xitaa dusha ka daawan jirna awooduhu isku kala yaraadaan.
Waayo adigaa su'aal ku weydiiyo safiirkow.
Markay awooduhu isku kala yaraadaan aanu dhex geli jirna.
Eeg hadda safiirkow.
Saddexdaa marxaladoodba horta amni lagu sugaa. Mid baan inaad horta reer Hargeysa waad kibirteen inay dhegeysteen maariya beerjila, yani waxaad Somaliland ku haysataa waxa la yidhahdo xuurtaad ku haysataa. Laakiin I believe maanta haddii anigu wallahi bebes waxaan aaminsanahay in Somaliland saafiyan la helo iyo Somalilandta maanta jirta Somaliland saafiyan la helo baan jecla. Waxaana lagu heli karaa laba marxaladood oo keliya: in awoodaha sharciga dowligu ay toos u shaqeeyaan iyo laamaha amnigu, suldaanka qayliya jab lasoo qabto, haddana de-escalation lagu sameeyo, policy noocaasa la wado, iyo in Hargeysa loo kala baxo. Haddaad leedihi Ciidagale iyo Saacad Muuse is eryanaya, kana afar aakaa u dhiib, kana afar aakaa u dhiib, afartan laba daadanaysa, laba halkan ka daadanaysa, problemku waa sii yaraanaya, khafiif noqonaya, waa la xalin karaa. Marka tusaale Ceelafweyn mudday soo jiidmaysa, dad baa qayrin jiray, dad baa qur-aan akhrin jiray. Waxaan ku uri, war qur-aankan inaad akhrinaysaan waa ducee, inaad waxay tani u baahantay dhiig inuu ku daato, dhiiggaas markuu ku daato halkana laga dareemo, halkana laga dareemo, inta soo hadha iyagaa danayn doonta nabadda. Maanta waxay nabadda ka jecel yihiin, don't believe, Ceelafo intaad arkayso. Laakiin dadkan way aad bay u xiiqsan, anigu kuma xiiqi jirin. Waxaan u jiray let be, dhiigu ha daato, xalku ha dhow buu iman doonaaye. Xanuunku markuu meel walba gaadho ee aan xal ee arkaan haday dhibaatada ay leedahay iyo haraadka ay leedahay nabadgelyo xumadu, wuxuu dareensanaan doonaa nabaddii uu shalayta haystay inta ka nool baa uga sheekeyn doonta kuwa kale. Deetna kuwa kale markay intaa uga sheegto xoranaya, war intaa ma gaadhna, haa, aynu isku nimaadno. In badan bay soo jiidanaysa. Colaaduhu maaha markiiba iska dhammaadan maaha, lagumana xisaabtamo dagaal baa socda. Dagaalku waa dawo. Dagaal walba oo aad aragtaa caalamka ka dhaco waa dawo. Waxaa xigta nabad baa, dagaal walba nabad baa xigta, nabad walbana waxaa xigta dagaal dambaa xiga uun. Marka marxaladaha adduunku soo maro weeye, biniaadamka dhan baa sidan u samaysan. Waynu dharagnaa, waynu cunnaa, kana Cidagare kilkiladiisa uuraya, kan Saacad Muuse kilkiladiisa uuraya. Let it be. Eeg, dhirtu way gubataa. Ilaa onkodka ilaa intuu dhul cidlaa ku dhacaba dabka shidmaan, markaasay dhirtaas dhir kale cusub baa baxda haddana. Inaan weynaynu dowladnimada shayga leedahay aaminaa. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa dowlad caasimadda Somaliland intii laga qaado Hargeysa, bartamaha Somaliland Burco la keeno baan anigu aaminsanahay. Waayo waxaad moodaa dowladnimadii in aynu koobayno, Hargeysa ku koobayno. Dowladnimada weyn Borama la gaarsiiyaa, Burco la gaarsiiyaa, Berbere la gaarsiiyaa, Ceerigaabo la gaarsiiyaa, Laascanood la gaarsiiya. Laakiin haddii dowladnimada lagu koobo un afartii halka taqaanee maceeshka ka cuni jirtay dowladnimada ee dowlad ku noolka ahayd, adeer de waxaynu haysanaa, waxaynu naaxinay qayb ka mid aynu naaxina, qaranka intiisa kalena waynu soomaynaa. Menelik ninkii la odhan jiray markuu waraaq u qorayey gumaystayaashan reer Yurub, muxuu ku qoraa? Wuxuu ku qoray Abisinia, wuxuu yidhi waa jasiirad buu yidhi, waa jasiirad ay ku hareeraysantahay buu yidhi jahligu. Haddee waayo way naga hori, way naga xadaa amxaaradaad arkaysa, way naga xadaarsanayay xilligaa. Waynu caynaa hilib qaydho. No, waa nimanka boqortooye king of the kings lahaa. 1884 Baarlin bay dhex fadhiyeen nimankani, ka doodaya, aragti isku haysteen. Heer gaadhay dowlad kale markay qabsatay inay xitaa 7 mise 8 sano taariikhdooda ka jareen, waana caalamka loo gelin.
Waa sababta maanta Yurubiyaanku u qadariyaan, waayo waa niman dowladnimadii fahansan. Iminka Abiy Axmed Tigreegii shalayta ka degtay muxuu ku sameeyey? Dee cagtuu mariyey, absolute way u baahnaayeen. Tigreegi way fahmeen inaanay dalka cid kale ka lahayn, waxay ku naas lagu naasnuujinaya aanay naas. Qoladan reer Sacad Muuse Tolka xilliga maanta ka degtay, dee waa in la fahansiiyaa, waa in la fahansiiya dowladnimada inaanay dadka kale muwaadin kale ku nool Somaliland kale inaanay ka lahayn, oo shanta xilba ee mar qura hayaan la bedeli karaa, gebigood halkaa laga saari karaa, oo shan kaloo haddii la doonayo afar gabooye iyo afar madhimaana lagu bedeli karaa. Eg, dowladnimadu waa nooca dowladnimo saasay ku shaqaysaa. Dekadii Berberaynu shalaytay arkayni idaacadda waxa ka socota waxyaalaha aan la yaabay. Haddaad madaxweyne noo mici weydo, maarayaha dekadda haddaad noo dhiibi weydo, khalkhal buu geliya. Wallaahi soo anigu halkaa ma fadhiyo. For the principles oo keliya baan ku magacaabi lahaa nin kale. Principleska dowladnimadaada qalinkaagu maalintuu arko waxaa la fahmi lahaa dowladnimada saxda. Eg, waana iminka Mustafa Cagshar soo nin ogaadana maaha, soo dacawanay dagaal kama dhicin oo niman reer kumay dilin.
Imanka safiirka laba qof baaba caawa Hargeysa lagu dilay.
Iminka Waa caadi, waa normal weeye, wax weynba ma aha. Labaa la dilay, saddex baa la dilay, afar baa la dilay yaa.
Marka labada qof ma labadii horaa loogu aaray? Labadan qof ma labadii horaa loogu aaray markaa?
It's not so big deal. Laba kalaa la dilay haddii la doonayo.
Oo yaa dilay? Kuwii hore loo aanaynaya.
Magaalooyinka waaweyn Inaan ma isfahnaan dhimbirow, inaan isfahano.
Dadka yaalla ayaad sheegaysa, xaggee lagu dilay? Goormaa la sabi?
Maga inaad labu sheegaya ilaahu macaawal.
Imakaan arkaya iyadoo laleeyahay Hargeysa laba lagu
Waxba kama jiraan wararka beenta inaad bashaa bero baasha hawaale wixii caadi inaad wada hadal.
War New York baa war inaad New wareedhe War niyo berje, niyo adigu berjecaa kugu jiraa baan gurajiro la yaabay. War magaalada Hargeysa dee maaha xaafad yar ma aha, waa caasimad, waa capital of Somaliland weeye, waa magaalo weyn weeye.
War adigu
Milyan iyo bar baa ku nool.
Safiirko, inaad habaar bad adigu wadaa reeraha Hargeysa doonaysa inaad caasimadda Inaad ii kaadi caasimadda khudbad inaad khudbad baad naga dul jeedisay ku jawaab.
Ina wallahi inaad habaar ma wado. Inaadan no, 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 habaar ma wado inaadan. Eeg, you have to Waa inaad aamintaa magaalada waaweyn habeen walba inuu qof ku dhiman karo, waa inaad aamintaa oo la isku dili karo. New York baa la isku dilaa, London baa la isku dilaa. Ordo statistics soo eega.
Sorry, sorry, niyo iyo sorry, isoo hor meesha in badan baan saartay.
Waa inaad waa lagu soo hordhigayaa gurin jirow. Anigu waxaan aaminsanahay in reer Burco sanadka aad u jecel yihiin Hargeysa isku yaacdo, oo waxa weeye si ku meel gaadhaha caasimadda loo keeno Burco, oo waxaan u jeedaa caasimadda iyo madaxtooyadaba, oo dowladdu halkaa ku shaqayso, oo wasaaradaha halkaa laga dhigo, oo waxa weeye systemka oo dhan halkaa ku shaqeeyo. Hadhowna la yidhaahdo dee Burcaaba barihii Hargeysa, barihii Somaliland Burcaba ha loo daayo, oo iyaguna ay ka raystaan magaalada ma liidine ka baxa, iyo waxa weeyaanay safar bay ku yimaadaan, iyo caasimadda kama hadli kartid, iyo xaafad kuma lihid, waxa inay ka raystaan oo waxa weeye guutada oo safiirku hogaaminayo. Anigu dagaalkan sababtay ugu ducaysanayaan intaas maan u arkaa, laakiin Ilaahay
Haddaanad rabin caasimadda laga raro oo madaxtooyada Burcayna waa ka dhisanta caasimadda, madaxtooye aada u qurux badan baa Burco ka dhisan, waa idin tusi karaa. Let me check.
Anigu wax ma rabaa inaan ogaado yaa hawshan qabanaya, ilan ummaddu waa reere ee reeraha dee dalkii loo kala fadhiisiyo u kala fadhiyaay. Markaa dowladnimadan yaa ka shaqaynaya dadka la cadaabayo, dadka la laynayo, dadka la qabanayo?
Waa taa madaxtooyada Burco weeye. Ay maalintii la dhisayay looma dhisin, layskama dhisin madaxtooyadan. Waxaa loo dhisay in madaxtooyada Borobana ay ku taalo, Hargeysana ku taalo, Burcona ku taalo. Amniga Hargeysa hadduu khalkhalo, no big deal, dowladnimada Somaliland way jiraysaa, madaxtooyada iyo wasaaradaha qarankana waa shaqeynayaan, xaalka amniga Hargeysana waa iska soo dhammaan doonaa insha Allah.
Tanaaba ka qurux badan Hargeysa.
Safiirkow, inaad waxaan waa degmada inaad degmada Gacan Libaax xafiiskeedaba ka qurux badan kanay.
Taba waa ka qurux badan, ha absolutely, taba waa ka qurux badan.
Waxaan madaxtooye noqon mayse.
Taba waa ka qurux badan.
Bal iminka degmooyinka Hargeysa mid ka mid a soo dhig halkaas. Waa wada waxa weeye waa wada saddex dabaq, dayr weynna way leeyihin, ma garad?
No big deal, no big deal.
Marka
Madaxtooyadu waa noo dhisantahay uun. Qurux kama hadlayno, capacity-ga dowladnimadu ma shaqeynaysaa baa laga hadlayanaa.
Dadkan yaa
Adigu dhimbilow ma ciidagalaa tahay?
Inaadeer gurin jiraan, inaadeer su'aal weydiina gurin jir wuxuu dhahaa soo hadal qaadin.
Haayana ma ciidagalaa tahay mise Sacad Muuse? Aad baad u yar xabaadsanaysa marka kuri ma 20 ku dhinta hadday doonayaan.
Jaraan Dhimbiil buu ku leeyahay. Dhimbiil waa reer Abakar Muuse jilib ka mid ah weyn. Dhimbiil haddaad maqasho.
Dee dhimbilku way badan yihiin iyo dhowr dhimbil baa ku jire.
Magacii reerkayga wataa kaa gurinjira kuu sheegay.
Reerkaasaa iskale Dhimbiil, cid kale oo ku haysataa ma jirto, xitaa anaaban ogoleen.
Oo saanay ugu haysan dhimbilku ma magac Soomaaliyeed weeyaane.
Maya, qabiil baa laga hadlayaa, qabiil jilib la yidhaho reer Sheekh Saxaaqo la yidhaho.
Qabiil dhimbiil la yidhaa muu jiraa? Dhimbiil qabiil la yidhaayo reer Sheekh Saxaaq Soomaali muu jiraa?
Dee ma maqal ma maqal Inaad ciidagale la kala gurayo weligeena ma arag.
War Muuse Dhimbil, Abakar Muuse anu cidagale ka mid ah. Abakar Muuse weeyaan, Muuse Dhimbil weeyaan, waa jilib ka simid halkan iyo ma ka yar qaataa.
Dee adaa inaad yaqaana anugu ciidagale ciidagalaan u aqaan.
Reer Hargeysa.
Arab baan u aqaan.
Dhegeyso safiirkow, waxa weeyaan Yaasu Maxamed ba waanu garanaynaaye way.
Haddaan labo kala Maya, inaad maya, eeg, waa laga yaabaa dhowr reerood. Abakar Muuse waan maqlay, waa run. Muxuu ahaa Cabdi, muxuu ahaa reerka kale garta? Cabdi Bari, Cabdi Bari.
Bari iyo waad inaad ermaya waad garanaysaa.
Waa maqlaa.
Safiirku waa nin siyaasiya moogtay oo gurinjiro habeen dhaweyta. Xataa anigu waxaan arkay asagoo nin ay life isku garanayaan oy dooda wada galaan oy weliba tol yihiin oo garaad la yidhahdo, asagoo le garaad garaad garaadkaasi waa kii, garaadkaasi waa kii Dhulbaante ee garaadgala dagaalka ah, isagoo noocaa lama arkay. Marka ninkan waa siyaasi, waa safiir.
Dee maya, inaad maaha, inaad siyaasad maaha. Garaad horta maa micna garaad? Garaad waa ninka garaad kale, waa nin aqliga kuu sida weeye. Hebel baa aqliga kuu sida weeye. Garaad hadda nin qofkaas waa qof garaad badan haddaad maqasho, qof aad u maskax badan weeye. Yani waa nin aad u maskax badan oo feejigan baa garaadnimada loo dhijiyay. Ninkaasaa maskaxda reerka sida weeye, ma garanaysaa? Oo talada kasoo go'aysaa aqliga.
Ereyga garaad Dee ereyga garaad waa garaad badan weeyaan, waa garaad badan weeyaan.
Marka Waa garaad badan weeye. Garaadna waxaa la bixi jiray inaad abdi ku salaamay. Garaad waxaa la bixi jiray qoladan ii gartaa ee dhulbahantaha la bixi jiray. Marka meel ay qoladan kala soo baxeen, I don't know, dee magaca garaadka halkaasaa la marinaya. Marka dhimbilu inaa haddaanan dhimbil garan hayla yaaba inaa barsho wanaagsan. Dhimbil Muuse Abokor soo maaha? Isaaqa reerka waa reerka horta. Isaaq waxaan la yaaba magaca Abokorka magaar bay ula baxaan. Abokor Muusaad maqlaysaa.
Waa Muuse Dhimbiil safiirka Muuse
Xuseen Abokor baad maqlaysaa.
Muuse Dhimbil weeyaan.
Safiirka Muuse Dhimbiil weeye, waana reerka ugu abtirsiinta dheer Isaaqa.
Taas maaqul ma noqoto, taas waa faane.
Wallahi inaanay faar hayne, 25 baan ayaan gaadhaa, 25.
Dee in arkada waa inagii, dee boowe ka saarda waa inagii.
Taas waa faane.
Gurinjiro Waxa weeye nin reer Hargeysa ahoo Isxaaq ahoo nin Garxajis ahoo Isxaaqaa tahay.
Taas waa faane.
Waxa weeye
Yaa, taas waa hodhadhadeeni, wallahi taas waa hodhadhadeeni.
Weeye inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Eg, aniga waad igu odhan kartaa been baad sheegaysaa oo dee nin TikTokta qolkaaga soo fuulay baan ahay oo imana garanaysidoo dee daftiin dheer oo waxba ka jirinna waan kuu sheegan karaa, laakiin aniga caaqilkayga waxa weeye miyuu qarsoomi karaa? Gurigiisaan kuu tilmaamay, Hargeysaygu kaalay abtirsa ku dheh adeeg.
Waaya.
Reerka ugu abtirsiinta dheer ba inaad arahay 25 nin Isaaqahoo gaari karaa ma jiro wallaahi ade.
Yani magaciisa markuu ka qaado 25 u tagaya mise markuu reerkiisa ka qaado?
Inanku Awowga uu yahay baan maalin dhito u abtirinay, inanku awowga ruma uu yahay 25 buu gaadhay.
Dee 25 waa saleele.
Dee markaa ma Yeesif baa gaadhaya 20?
Wallaahi qaar reer Samatarian ku haya anugu.
Dee ma dhacayso, ma dhacayso.
Oo Abakar Samataro, Geedi Samatara.
War anigu dadkana waan aqaanaa niyahow, reer kastana waa aqaanay.
Dee shan iyo shan inaa anigu imise anigu waxaan ku tagaa 21 baan ku tagaa kudhadii.
Adiguna meesha Boowe, boowe ka saar, boowe ka saar, boowe ka saar.
Reer Sugilaan Reer Sugilaan soo fadhiisanay.
Wallaahi billahi 21 baan ku tagaa Guranjirow. 21 baan ku tagaa anigu.
Niyahow, anigu ma maqal mana hayo 14, 17. Waxa weeyaan reerka rag Habar Jecle ugu badan waxaa la igu sheegay, ninka ugu badan waxaa la igu sheegay 18, 17. Marka ma hayo anigu historyga ma hayo.
Gurinjiro inaad Hargeysa ma joogtaa inaad
Ma reerka mise marka aabahayga laga ma reerka marka laga qaadayo mise marka magaca aabahayga laga qaadayo?
Magaca aabbaha marka laga qaadayo.
Aabbaha marka laga qaadaya ilaa iyo Muuse Sheekh Saxaab.
Dee waa 21 aadan anaaba 21 wallahi ugu tagaa, soniga ku dhaaranaya maaha.
Way, waa macquul, waa macquul, waa macquul taas, laakiin 25 macquul maaha.
War waxaan ku hayaa 25 sheegaysa, qaar 30 ku tirsanayo reer Samataraan ku hayaa anugu.
Hargeysa ma keeni kartaa wey?
Haa.
Qoran weeyaan labada reer ee ugu badan, labada reer ee ugu abtirsina dheer waa reer Sugule iyo reer Jibriil Abokor kamid ah labada reer.
War Wareedhe, inaadan horta abtirsiinta maxaad u taqaanaa? Abtirsiinta waxaad u taqaanaa inuu reer Sugana aad ka soo qaadayso ka halkaa idhig. Marka reer laga qaadayo garta inaade, laakiin marka laga qaadayo magaca aabbaha waa inanka aad dhasho, inanka aad dhasho, inanka aad dhasho. Kuma xidhna farac iyo kuma xidhna reerood, kuma xidhna. Markaa waxaa reerka waxaa laga tafsiir waxaa laga helaya, eeg, reere waxaa laga helaya tafsiir nin intuu da' yar ku guursado, haddana inankiisu da' yar ku guursado, haddana inankiisu da' yar ku guursado, haddana inankiisu da' yar ku guursaday.
Kuma xidhna dee,
Hadeeg oo inankiisa kale uu da' yar ku guursaday.
Helaya inaad waa la helaya.
Marka abtirsiintu waa sidaad hebel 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 usii gaaraysid.
Inaadeer, intaad inaga dayso muranka, haddaad qof garanayso caanahoo la garanayahoo la aamini karayo.
Hadeeg. Anaa inaadeer kugu keenayay Hargeysa halka doonsa sheeg.
Anigu caaqilkaygaan bartaa soo istaajinayaa baan idhi.
Dee anaa caaqilkaygaan halkaas soo istaajinaya.
Anigu inaadeer waxa weeye Hargeysaan waxa weeye dadkoo dhan baan reer kastoo laygu yidhi abtirsiintiisu way dheertay, waanu reer Xareed oo kale, reer Sugulo oo kale, mid keliyato halkaa
Dee inaa saa abtirsiinta looma eego, inaa saa looma eego abtirsiinta. Eeg, reer Sugulaha aad arkayso.
Adigu inaad ma fahansanidba, waxaad moodaysaa in Sugule laga qaadayo dabeedna halkaa la gelinayo. War mee reere ka.